Qabyaalad ayaa Soomaali kala gaabisay. Ree hebel aan isku nahay iyo ree hebel aan isku nahay iyo qabiil iyo qabiil iyo qabiil see loo waday. Beertii way kartay oo way bislaatay. Maxaa laga guratay marka? Waxaa laga gurtay baaba iyo dagaallo iyo dib u dhac iyo tahriib iyo rafaad iyo shaqola'aan. Beertii aan gurannay wakaas qabyaaladuna ay dhashay. Inaan ka baxna ma rabnaa marka. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin. Maa bina hadda bal aan sideen nahay waay macnaha, bal inaan iswaraysan ma sideen nahay. Jawaabtu waxay noqonaysaa si aan fiicnayn aan nahay. Ma isku waafaqsannahay sidaan nahay inaan si ma fiicno, sidaan way xun tahay, kala googo'sanaan iyo rafaad way xun tahay. Sidaas ka bixi maysaan, Ilaahayna bedeli maayo. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa naxwada markii la icraabay maxaa la dhihi jiray? Xarfu gaayatin wa nasbin. Lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa. Mudaaricay gashaa ilaa an yarjica, ilaa uu ka soo noqdo. Annaga saan lasii ahaanayna waay. Bimacnaa Soomaaliyey sidaan baad ahaanaysaan ilaa goorma? Ilaa an yarjica ilayna Muusa way moogtahay. Ilaa xataa haye maxaa? In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaa waxa gudahooda ku jira ay bedelaan, sidaan bay ahaanayaan. Hadda innaga maxaa inagu jira? Maa bianfusina, qabyaalada ka buuxda. Kii xanaaqaba reerkiisa unba u yeeri, war ree hebelow waa kana, war adiga seed wax u wadaaniyow? Maya, ree hebelaa nala dhaha annaga. War waxaan wax ma ah, ree hebel soo kii halkaa ina dhigay maa ma ku soo celinaynaa? Haye, aan soo bilowna marka haddana. Sidaan mar hore sheegi jiray, askartaa intii la gaardisiiyo say u gaardinayaan unbaa waxaa la dhahaa dib u jeedso, dib bay usoo jeedsanayaan. Meeshii ay ka bilaabeen gaardiga iyo markay istaagaan hor loo dhaqaajin maayo. Haddana haddii loo dhaqaajiyo, xataa labadoo mar loo dhaqaajiyo, hay hore soco la yidhaahdo oo ay hore u socdaan, waxoogaa markay socdaan dib u jeedso, way soo jeesanayaan. Meeshii markay soo istaagaan waxaa la leeyahay halkiinama ujeedaa darandoori, meeshaada ku darandoori. Darandoori muxuu yahay? Labadii lugood baa meesha midna kor loo qaadi, midna hoos loo dhi, meeshin baa lagu celcelin. Luguhuna waxay meel ku gaaraan, lugo waxaa la yidhi ismoodmood ama isdhaafdhaaf ayay meel ku tagaan. Soomaali hadda waxaan rabnaa marka qabyaaladii ina baabi'isay inaan darandoori ka galno. Darandoori, joog joog joog, Ilaahu dhibka naga bixi. Xagee uga bixi? Adaaba darandoorinaysidbe. Marka waxaa rabaa intii laga baxo in la yidhahdo war waxaan soo wixii saa noo galay ma ah, la abuuro raayi caam ah, mid kasta oo wax ku raadiya reer inuu wax ku noqdo. Markuu afkiisa ka soo baxo yaa ree hebelehey, in raayi caam uu ka hor imaadaa, waxaas waa wixii aan eednay, ma rabno. Hadduu arkay in lala yaabaayo wuu isku xishoon lahaa. Waxaan waa lagu qoslaaya waxaan ilaan qofka markuu dadka wax u sheegayo waxaa la rabaa wax ayna aqoonin oo natiijadiisa wuxuu noqon doono aan la ogeyn ayaa dadka lagu siri karaa. Laakiin wax natiijadiisaba la yaqaano. Filin waxay dhihi jireen dhalinyaradu, filin dhammaaday tikid ha u goosanin. Filinka marta markay dhalinyaradu galayaan waxay ku geli jireen intaan la bilaabin kow, laakiin markii filinka intii la fiirsado uu dhammaado, gadaal waxaa soo baxa waxaa la yidhahda magacyada jilayaasha, hebel saas waa tararag, magacyaa socda. Ugu dambaysta waxaa ku yaalla the end, wuu dhammaaday waay macnaha. Haddaa hadda tikid soo goosato ka warran, filinkan aan gelaa maxaa gela, the end aba soo baxdayba, wuu dhammaadayba. Marka qabyaaladda Soomaaliyeed the end ay taagan tahay, meeshii ugu dambaysay jilayaashooda dhan waa la arkay, natiijo lagama gaarin, burbur aan ahayn. Waxaa soo baxay the end, annihaaya, filinka ugu dhammaaday. Qofkii hadda marka kow soo bilaabaya ree hebelow dhahaya, kan waan fiirsanay, ku kala ma haysaa u baahan yahay. Marka filin la daawaday qiimo male in marka lagu celiyo. Marka filinkaas Soomaaliya way wada daawatay, cid meel ku gaartayna ma jirto. Waana la soo marayo islaamkan intuusan imaanin ka hor ayaa sida Soomaalidu hadday qabiilka ku yihiin oo islaynta ah ayaa loo is isticmaali jiray. Nabiga sal Allahu alay wasalam uu kala dagaalamay, wuxuu ku yidhi waxaas iska dhaafa, dacuuha, qabyaaladda iska daaya, fa innahaa muntinatun, way soo uraysaaye, iska dhaafa. Markaasa asxaabtii waxay sameeyeen gabayo ay ka mid ahaayeen: abya alislaamu laa aban lii siwaahu, anigu waxaan ku abtirsadaa islaamnimada, laa aban lii siwaahu, aabba kale oo aan ku faana oon islaamnimada ahayn ma jiro. Ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi, hadday ku faanayeen dadka qaarkii reer Qays baan ahay, waa qabiil magicii, aw tamiimi, ama reer Tamiim baan ahay, waa qabiil magiciisi. Hadday dadka qaar ku faanayaan reer Tamiim baan ahay, reer Qays baan ahay, anu muslim haddaan ahay, aabbahay waa islaamka. Almuslimu akhulmuslim. Hadda taasaa raba marka dhallinyaradeenna waxaan marka haddaad aragtaan odayaasha yaa ree hebelayda ku haaya, inaad tidhaahdaan abiya alislaamu laa aban lii siwaahu. Maxaa yeele haddaad ree hebel tidhaahdo, Soomaalida hore waxay u dhexeen nin yidhi aniga dad iska saar ayaa la yidhi. Haddaad gaar isu bixiso tidhaa aniga, waa wixii shaydaan uu ku halaagsamay. Shaydaan muxuu ku halaagsamay? Nebi Aadam u sujuudaa la yidhi. Markaasuu seen ugu sujuudaa? Aniga anaa khayrun minhu, anigaa ka fiican. Ma adaa fiican? Naarta galaa la yidhi. Marka haddaad aragtid mid anaa ku faanaya aniga ree hebel, haddaad aragtid Waa nusca shaydaaniya, waa shaydaankii oo kale. Aniga war adi maxaa tahay? Midaa wuxuu arkay nin iskibrinaayo oo faanfaan ku jiro. Nin sheekhu alla hadlay, markaasuu yidhi, war maxaa iska kibrinaysaa niyo? Markaasuu yidhi, may taqaanid miya aniga? Wuxuu rabaa inuu reer hebel baan ahay, aniga ma hadli karo. Markaasuu yidhi, ima taqaanid miya? Markaasuu yidhi, waan ku aqaanaa. Markaasuu yidhi, maxaan ahay? Waxaa tahay buu yidhi, haddana waxaa tahay musqul socota, berina waxaad noqon doontaa sanka wax laga qabsan doono. Marka maxaa tahay adugu? Marka haddana musqul socota waxaa ruux markuu nool yahay, dhakhtarka waa artay markuu qalliin samaynayo ama bukaanka markii la jiifinayo, dhakhaatiirku maxay kulli sanka u duubtaan? Sanka u wada xiran, fiiriya, musqushii ay qalaayaan, musqushii socotay haddaay yaa meesha u jiifta. Qof marka markii la qalaayaba sanka wax laga saaranayo oo musqul socotaa, inuu faanfaano aniga aniga meesha ku hayo waxba maaha. Hadduu dhintana hal maalin looma sugi karo haddaan tallaajid la gelinin. Baktigii ururka soo waxaa le, war meesha amau nagu dilaacaa, naga boobsiya. Qof noocaas u dambaynayso, ana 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 maxay tahay? Marka abiya alislaamu laa aban lii siwaahu. Waa la isdilaaya ee wixii ku saabsan, maxaa loo dagaalamaya, maxaa loo dhimanayaana? Asxaabtu waxay ka yidhaahdeen islaamnimo un. Falastu ubaali xiina uqtalu musliman, emuuna dhihin xiina uqtalu anoo ree hebel lama arkin. Falastu ubaali xiina uqtalu musliman calaa ayi janbin kana lillahi masraci. Marka taasna waxay tahay in Allaha, aayaddan soo qaadan ahayd, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin, dad sida ay yihiin Ilaahay ka qaadi u maayo ilaa ayagu ay ka bedelaan maskaxdooda waxa ku jira. Marka maskaxda aan bedelno oo ra'yi caam guud oo dal iyo dibad ahba aynu ka wada qayb qaadanno. Cunsuriyad iyo qabyaaladii waa tii saa noo gashay, ma rabno qabyaalad, ma rabno, waxna na geyn mayso. Saa markay noqoto oo qof walba uu ka istaago, marka dambe wixii dan ummadda u ah ayaa la isugu imaanaya. Laakiin qofka intuu helaayo ree hebel markuu yidhaahdo shacab u sacbiya iyo kuwa inta ka soo istaagay hadduu helaayo, dhibaatadii unbaa la isku sii haynayaaye, ha la isku haayo. Nina hadda kor waxaa laga kari waaye asagoo dadka waabsanaya, wuxuu le haddii sida aan rabin ii yeeli waayo, cirkaan soo dumina. Kuwa wuxuu nin cirkaan nagu soo duminin, naga dhaaf. Wuxuu waan soo dumina, ma yeelaya aniga. Markuu kari waayo wuxuu ku dhegaysanayo, cirka soo dumi, meeshii aad ka gasho aan ka gelina annagana. Maxaa hadduu cirka soo dumo dadkao dhan uu ku wada fadhiisanaya, maayna kii soo dumiyey keliya ma ku dhacaayo. Marka qofkii laga kari waayo, war adiga waxaa intaa iska dhaaftid, ummadnimo iyo islaamnimo iyo diin ayaa la rabaa, saas aad oo yidhahda maya, ree hebel baa sidaan, ree hebel baa, ree hebel baan wax ku noqon. Qofkii yidhaahda bal ree hebel meeshay ku gaarsiisaan aragne, sidaan ha iska ahaane, saasaad raalli ku tahaye ilaa Ilaahay uu ka keenaayo wax kale. Fasbiruu xataa yaxkuma Allahu baynana wa huwa khayru lxaakimiin. Intuu Ilaahay faraj ka furaayo dad kale uu ka keenaayo. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Dad idinkoo kale aan ahayn ayuu Ilaahay keensanayo oo wixii la isku ogaa iyo mabaadi dad rumaysan ee ka gudbay asnaamta dadka lagu kala geegeynaayo ee wax ay tarayso aysan jirin, dhibaato ma ogi. Marka wuxuu la mid yahay qabiilku, haddaan soo koobo, Soomaali markaa u fiirsaday, qabiilku wuxuu la mid yahay sidaan soo socota. Khamrada iyo maysirka markii la xaaraantinimaynaayey, dadku maadaama ay la qabsadeen oo ay u arkaayeen inay faa'iide ka helaayaan, isla markii lama xaaraantinimayn, kow lama kala siinin. Waxaa laga soo bilaabay wakhtiga in lagu ciriiriyo oo la yidhaahdo laa taqrabu. Waxaa loo sheegay horta waxan waxay yihiin: yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ismun kabiirun wa manaaficu linnaas. Waxaa li dembi badan ayaa ku jira, wa manaaficu linnaas, waxoogaa nacfi ana wuu leeyahay. Oo khamaarku nacfi wuu leeyahay. Waxaa ka mid a qof xoolihiisi intaad hesho ood khamaarka ku qaadato, yaa waxaad leedahay waan kaa helay, wuu iska tegayaa. Haye, waxbaan intaanaan ku soo helay, waa intaad in ka badan aad heshay. Laakiin haddana berri baad soo noqono, ilaan xaaraan baad dhamisaye. Markaad berri soo noqoto, yaa intii shalay iyo in ka badanba yaa lagaa heli doonaa adigana. Waa waxaan natiijo lahayn khamaarku. Khamraduna qofku markuu cabo waa balwadaas oo sida kuwa jaadka cuna sooma arkin, intuu jaadku ka maqan yahay way rafaadsan yihiin. Markuu jaadku yimaado oo la fariisto oo waxoogaa intuu soo helo salka dhulka uu dhigo, waxoogaa qareerka uu ku tago, indhahan baa ful noqonaya, adduunko dhan asaga madaxweyne ka ah. Wax aan jirinaa ka hor imaanaya, daaru dhisaayaa, waa isugu aadantahay. Suu saa u yahay, wixii uu dhammaanaya, qashinkii u dhex fadhiyu arkaya, waa la qaadaya, waa la tegaya. Markuu ka baxo waaba meel cidla aba, wax alla wuxuu haayo. Daarihii waaweynaana way dumeen, meel cidlu u fadhiyey. Ilaan ma dhahayo war waan khaldamay ee daare waaweynaa oo shalay ii dhisnaabaa maanta iga baaba'ay, ma dhahayo. Daarihii haddana marka raadinaa, jaad yaa arka daartii rabaa inuu dhiso, haddana wuu soo qaadanaa, meeshuu fadhiisanaa, haddana daartii u dhisaa, waatana haddana. Marka xoogaagaas daar dhisidda ah waa wax naftu ay ka heshaa la yidhi. Khamradana waa saas oo kale, markay khamrada cabaan ay waxoogaa daroogoobaan ayaa wax kalaa u soo baxay. Intaas markii la yidhi oo dhib inay tahay la sheegay, laakiin maxaa ismun kabiirun, waa dembi weyn, wa manaaficu linnaas. Dadka caqliga leh marka waxay yidhaahdeen War waxaan haddii lagu sheegay dembi waan iska dhaafaynaa, qaaraasaa ku dhaafa. Kuwa waxay yidhahdeen horta ma la sheegay waa manaaficu linnaas, waxoogaa nacfi ama ku jiraa, nacfigaas lagu sheegaan sii daba socon meeshuu ku dhammaadaan arki, khamraday sii wadeen. Marka hadda qabiilka Soomaalida aan ku keenay qabyaaladdu iyo qabiilka Soomaalida, haddaad fiirisaan dhibkiisa iyo dheeftiisa, dheeftiisa iyo dhibkiisa isbarbar dhig. Dheeftiisa maxaa ka mid ah? Dheeftiisa waxaa ka mid ah waxoogaa yar oo waxaa jira marka qaarkood qaaraan iyo oo haddii qofku intay waxoogaa waxyar si kayra noqdaan ama dil oo maalan qof asagoon u kasaynin baabuur uu dardarsiiyo oo dil oo aan kas ahayn ku dhacay, Islaamku wuxuu dhahay diyada ninkaas miskiinka ahee aan asaga kas wax u dilin 100 neef oo geela keligii ma qaadi karee, qoyskii uu ka soo jeeday ayaa la saaray diyada. Waxaa ninkaas garab siiya, diyada la bixiya, waa kaalmo, wa tacaawanu cala albiri, miskiinkaas u kaalmeeya. Laakiin innaga maxaan samaynay? Dilkii khadaaga ayaa laisku ogaa in laisugu kaalmeeyo. Mid kas ah oo intuu qofka qori soo qaato uu dadkii kas u dilaayo, yaa waxaa leeyahay reerkii haye dhiigaana galay, qaaraan la soo ururiyo. Bas qaaraankaa la soo ururinaya, kii dadka kas u dilay waa laga dhiibay. Maxaa ka dhacay markaas kadib? Qofkii intuu kibro, ilaan lacagtii waa laga dhiibay, yaa dadkii intuu isku taago wuxuu leeyahay wallahi intaan shan xabadood kugu dhufto qaaraanka waxay igu soo aadaysa aniga beesheenna markii loo kala qaybiyo 100,000 oo shilin Soomaali ah, marka nin iga leexo. Markaas heer waxaan gaarnay dhaqankeenna Soomaaliya waxaa ka mid ah maalan qof hadduu dameer hadduu dilo iyo hadduu qof bini aadama dilo, laba dil waa fiiriyaan, qof dameer ayuu dilay ama wuxuu dilay qof bini aadama. Waxaa xeer oo inoo yaalla Soomaalideenna dhaqankeenna ka mid ah, dameerka qofka dilay lala bixin maayo. Maxaa yeele wuxuu dilay waa dameer, asagaa iska bixinaayo. Weli lama sheegin, yaa arkay diyo soo ururiya dameeraa la dilay, wax dhahaya ma jirto. Qofkii dameer dila asagaa iska bixinaayo, laakiin ruuxii qof dila reerkaa la bixinaayo. Meeshaas waxaa ka soo dhalatay marka in dameer la dilo iyo in dad la dilo waxaa xanuun badatay in dameer la dilo. Maxaa yeele bini aadam waxaa meesha uu ka naxo waxaa ugu horeysa jeebkiisa. Waxaan adiga kaa go'an yihiin marka la dhaho wax ka xanuun badan male, wuu ilaalinaa marka war nin dameer ha isku dilin, lacagta adiga keligaa bixinaysa, cid kula bixinaysa ma jirto, intaasna kaama go'do. Marka dameerka nabaduu helay, marka alxamdulilah dameeruhu wax ma og, waa laga xalliyay mushkiladii, wax dameer dili ma jirto. Dadkii aa la isku fasaxay marka waxaa la yidhi adigu wad, markaasaa intuu dadkii dilo ayaa diyadii laga bixin, wuu dili waa laga bixin, wuu dili waa laga bixin, ilaahu dhibka naga bixiyaa leeyahay. Marka see lagaaga bixin, adaaba diyadiisii bixinaysid. Haddii la dhihi lahaa qofkii kama u dila sida shareecadu ay qabto, qofkaas waan ka bixinaynaa diyada. Laakiin qofkii kas u dila sida Ilaahayba uu yidhi qofkii kas u dila naartaan gelinayaa, naartana ha galo aakharo, adduunyadana ha la dilo, ama haddii diyaha laga qaato la yidhaahdo asaga ha laga qaado keligii. Haddii saa la dhihi lahaa qof walba wuxuu ogaan lahaa wardiyana iskama bixin kartid, aakharana naar kuwaaritaankeeda ma sahlanee, dadka ha isku dilin, waa la joogi lahaa. Marka fursad waxaan soo abuurnay marka qabiilka waxaan ku keenay marka midka khadaaga ah oo diyada lagula bixinaayo waa manaaficun linnaas, faa'iidaa ku jirta. Laakiin hadda Soomaali markaan noqonnay qabiil inta aan ka faa'iidnay iyo inta uu ina yeelay yaa badan, intuu ina yeelaa badan. Maxaa yeelay dowladdeennii ayaa waxay ku duntay qabiil daraaddeed. Ha la soo celiyo, ha laisu yimaadana waxay laga dhaqaaqi laayahay reeraan nahay iyo reeraan nahay. Marka sooma noqonayo sidii khamradii iyo maysirkii oo kale, ismuhumaa akbar wa manaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Manaafic way leedahay, laakiin dhibka ay keenaysaa ka badan. Marka khamre iyo maysir soo xaaraan mayna ahayn, qabiil in la isugu faano oo la isugu dilana way ka sii xaaraansan tahay. Maxaa yeelay qamaarka iyo khamrada qofkii isticmaala dembigiisa asagu ku kooban yahay, laakiin qofkii qabiil u ololeeya ummadda ayuu usoo gudbaya dhibkiisu, oo waa la isku laynaya, dadkii ayaa isku dilaaya. Nabigu wuxuu yidhi marka laysa mina, annaga nagama mid ah, naguma jiro, man dacaa qofkii dadka ugu yeera ilaa casabiyatin qabyaalad, qofkii qabyaalad dadka ugu yeera laysa mina, annaga nagama mid aha. Aan isweydiina marka nabigu ciddii uu diidey safkiisa uu ka bixiyey xaggee aadi marka, xaggee ku jirtaa? Waana hubaa qof hadda raba safka nabiga in laga bixiyo ma jiro. Dadkeennana arkaysaan kulli nabigay jecel yihiin, habka loo jecel yahan baa la kala duwaayaaye, laakiin qof hadda nabigaa necbahay la soo istaagaya ma jirto. Haddaad nabiga jeceshahay oo jacaylka nabiga uu runkaa yahay, hadalkiisu waa kanaaye, qabyaalad ka fogow, qabyaalad ha isugu dhawaani. Nabiga xilligiisiya waxaa dhacday in lagu faanfaano inay dembi tahay si loo muujiyo. Yaa waxoogaa waxaa isku dhacay laba saxaabi, Abu Dhar Alghifaari iyo Bilaal. Abu Dhar nin carab ayuu ahaa. Markaasa wuxuu ku yidhi yabna sawdaa, kii hooyadiis ay madoobaydow. Bilaal uu ku jeedaa, wuxuu yidhi hooyada ayaa madoobayd.
Waa sida hadda mugta qabiilka markii la isku caynaayo, noocaasaa tahay intaa baa la yidhahdaa. Waxaasna waxay diintu ka soo degtay in la iska baabiyo, la iska tirtiro oo la iska tarbiyeeyo. Markuu ku yidhi yabna sawdaa, nabigaa loo sheegay, Abuudaraa loo yeeray, waxaa lagu yidhi: acayartahu biummihi, ma hooyadii baad ku caynaysaa? Inay hooyadii madoobeyd maa ceeb ka dhigaysa adiga? Innaka imru'un fiika jaahiliya, waxaa tahay qof ay jaahiliyad waxaan fiicnayna kugu jira. Markaasu intuu ka shallaayey Bilaal u yeeray, wuxuu yidhi: Bilaalow, kaale walaalow, dhulka ayaan seexanayaaye, wejiga ayaan dhulka dhigayaaye, dhafoorka kabahaagii adoo qabtid halkaa iga saar, naftaan si aan u tarbiyeeyo oo waxa ku jijira ee anagaa noocaasa ay iga baxdo, kaalay oo kabtaada adoo qaba dhafoorka iga istaag. Fiirsu uga toobad keenay, yani hooyadaada madoobeyd wixii ka imaaday. Maxaa yeele waxaa laga nabigu wuxuu ku yidhi hadal adag oo ah: innaka imru'un fiika jaahiliya, waxaa tahay qof ayna ka bixin jaahiliyaddii. Islaamku muxuu imaaday? Wixii jaahiliyaddu ay sheegsheegi jirtay oo dhan ee laisugu faanfaani jiray in dadka laga bixiyo oo beddelkeeda loo geliyo islaamnimo dadku ay u siman yihiin, oo ayna qabiil ku kala fiicnayn, oo ayna maal ku kala fiicnayn, oo ayna gobol ku kala fiicnayn, ay ku kala fiican yihiin. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, hada huwa shicaaru lislaam. Marka dhallinyaradeenna inay saas u tarbiyoobaan oo wax aan waxba taraynin oo lagu baaba'ay oo lagu halaagay la daba orodsiiyo, taas waa midaan uga digayno. Waana lagu soo baaba'ay, cid natiijo ku gaartayna male, cid ku gaari doontana male. Waxaa wax lagu gaarayaa islaamnimadaas. Uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri tacaala. Ummaddeena Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, Ilahay subxana dhibkaa ka qaado. Inta xanuunsan Ilahay xanuunkaa ka qaado. Si gaara dad u codsaday waxaa jira in ay jamaacada masaajidka usoo duceeyaan oo xanuunsane, dadkaas Ilahay xanuunkaa ka qaado. Ilahay isagaa caafimaad haaye, inta xanuunsan meel kastoo adduunka ka joogaan Allaha siiya caafimaad deg dega. Gabar yar oo laysoo sheegay waddankan Ingiriiska inay degan tahay, Ridwaan la yidhaahdaa, si u xanuunsan. Marka culimmadan Soomaaliya joogta oo Qur-aanka akhrinaysa ayaa Ilaahay inay usoo baryaan ayay weydiisanayaan. Marka Ilaahay inuu caafiyo gabadhaasna si gaara ugu duceeyo, Ilahay ha caafiyo, iyo inta kaloo muslima Ilahay ha caafiyo, inta gudaha ku dhibaataysan Ilahay dhibaatada ha ka qaado.